Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 1da bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 22ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba in maamulka Madaxweyne Biden uu qorshaynayo in dadka Gaza qaxooti ahaan loo geeyo Maraykanka? Qorshahan ma wuxuu qayb ka yahay go'aanka Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay ka qaxisa Suuryada Gaza? Maxayse yihiin calaamadaha tuhunka xambaarsan ee iminka soo baxaya? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iska horimaadyo iyo duqaymo ba'an oo socda ayaynu idiin haynaa. Israa'iil oo xog fadeexad huwan ka faafisay nidaamka difaaca ee Maraykanka in ay ku fashilmeen weerarkii gantaalaha iyo diyaaradaha ee Iiraan ay ku qaaday bishii hore Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo si adag uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna ka shanqareeyey sida keliya ee lagu xallin karo mushkiladda gaamurtay ee Falastiiniyiinta. Madaxweyne Biden oo arrinta Gaza ay ku noqotay laba daran mid dooro. Haddaba maxay yihiin caqabadahan imika muuqda? Maxkamad qaabilsan dembiyada dagaalka oo xukun ku soo oogtay madaxweyne hore ee dal Afrikaana. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dhimashiya dhaawac ka dhashay duqayn kale oo magaalada Odessa Ruushka uu ka geystay. Ukraine ayaa iyaduna duqaymo ku jawaabtay. Xuutiyiinta oo iyaguna si cad u sheegay in ay garab taagan yihiin Iiraan haddii lasoo weeraro. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo geerida Falastiiniyiinta ay korortay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii Israa'iil ay xoojisay duqaynta ay ka geysanayso Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in iska horimaadyo tan iyo saakay hiirtii waa beri ay ka socdeen bartamaha Marinka Gaza, halkaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta jilibka ay u aaseen weerarro iyo iskudayo ciidanka Israa'iil ay isku dayayeen inay ka gudbaan aagga Nuseirat, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyo ay ka socdaan. Dhinaca kale, duqayn ayay Israa'iil ka wadaa. Rafax ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ciidanka Israa'iil ay ku hayaan, halkaasi oo madaafiicda goobta lagu garaacayo. Sidoo kale, ugu yaraan dhowr qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dhismo ku yaal waddada la yidhaahdo Aljalaala ee bartamaha Marinka Gaza, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo ka geysteen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saarta waxay sheegtay in afar xasuuq Israa'iil ay ka geysatay 24kii saacee lasoo dhaafay Marinka Gaza. 33 qof ayaa geeriyooday muddadaasi, 57 qofna way dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay, sida ay wasaaraddu sheegayso, in geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar iminka ay gaartay 34,568 qof. Dhaawacaya iminka waxa uu ka badan yahay 77,765 qof. 10,000 oo qof ayaa la sheegayaa in la la'yahay jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan banaanbaxyadii ka aloosanaa jaamacadaha waddanka Maraykanka ee dagaalkan Gaza ka socda lagaga soo horjeeday, oo warar cusub aynu idinkaga hayno, iyadoo booliiska iyo banaanbaxayaashuna ay isku dhaceen, xaalad adagna laga soo warinayo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Maraykanka. Laakiin waxaynu eegaynaa war la aaminsan yahay inuu yahay fadeexad weyn ayaa warbaahinta Israa'iil iminka ay tibinaysaa. Sidaynu la soconno, 13kii bishii hore Iiraan waxay qaaday weerar ballaaran oo Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska ee Shahed 136 iyo weliba Gantaallo, weerarkaasi oo jawaab u ahaa weerarkii 1dii bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay Israa'iil ay ku duqaysay mas-uuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay soo tibinaysaa sheeko fadeexad huwan oo la leeyahay nidaamka difaaca ee Maraykanka waa uu ku fashilmay in inta badan uu ka hortago gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ah ee Iiraan ay soo riday. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil, ma aha warbaahinta caadiga ah ee madaxa bannaan, waa raadiyaha militariga Israa'iil, ayaa waxa uu tabiyey in nidaamka difaaca ee Maraykanku ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan weeraradaasi Iiraan ay soo qaaday. Waxaana la sheegay markaasi, sida hadalka loo dhigay, in ugu yaraan sideed mar oo nidaamka difaaca Maraykanka la isticmaalay, lix ka mid ah aysan qaban gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee dhanka Iiraan ka yimid. Arrintaasi oo la leeyahay waxay noqonaysaa fadeexad, laakiin fadeexaddan waxay ka imaanaysaa dhanka militariga Israa'iil oo Maraykanka uu ku faanayay inuu caawinayo. Waynu arki doonaa warkan wixii ka soo kordha saacadaha soo socda. Waaya, isla arrimahan, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa maanta hadal cusub jeediyey, waxaana uu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo uu leeyahay arrinta Gaza waa inay noqota arrinta ugu weyn caalamka ee xilligan ka taagan, loona baahan yahay in il gaara lagu eego. Wuxuu yidhi qadiyadda Falastiiniyiinta waxa keliya ee lagu xallin karaa waxay tahay in Falastiiniyiintu ay xaq u helaan dhulkoodii, ayna noqdaan dadka dhulkoodii iyo ay katalintoodii looga dambeeyo. Wuxuu yidhi in la isku dayo in lagu cadaadiyo waddamada gobolka Israa'iil inay xiriir la yeeshaan, buu yidhi, ma noqonayso yidhi arrintaas arrin xalinaysa dhibaatada gobolka ka taagan. Kaasina wuxuu ahaa Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Waa tahay, dagaalkan ka socda marka Marinka Gaza dalka Maraykanka saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Dabcan banaanbaxyada iyo wararka ku saabsan waan idiin soo gudbinay. Sidoo kale sumcadda madaxweynaha ku aadan ra'yi ururinta dadka laga qaaday ayaa dhulka gashay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay marka madaxweyne Biden laba daran mid door ayaa haysata. Mar wuxuu difaacayaa Israa'iil in isdifaacdo oo xaq bay u leedahay buu leeyahay, laakiin dagaalku hadduu sii socdo, iyadoo Nofembar madaxweynaha 81 jirka ah uu u tartami doono doorashada, ayaa waxaa haysta culays weyn. Ra'yi ururinta ugu dambeysay ee maanta soo baxday waxay sheegaysaa in inkastoo hal dhibic uu ku horeeyo, laakiin haddana dadka caadiga markii la weydiiyo taageerada madaxweynaha ay u hayaan, waxaa la leeyahay dhulka ayay sii gelaysaa oo sidii shumicii ayay sii dhammaanaysaa. Marka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Waxaan ogeyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhowr jeer inay ka dhacday qaraaro codbixin lagu doonayey in dagaalka lagu joojiyo, laakiin Maraykanka dhowr jeer uu isticmaalay codka diidmada qayaxan, xitaa uu diiday dagaalka in la joojiyo. Hadda laakiin Maraykanka waxay doonayaan dagaalka in la joojiyo. Waxay ku eedeynayaan Xamaas in dagaalkan iyadoo ay wado xabajoojintan ay diidan tahay, ay hor joogto. Marka shabakadda la yidhahdo Axios ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay madaxweyne Biden ayaa shaqsiyan wuxuu u doonayaa in arrintan uu soo farageliyo. Ma ahan Antony Blinken oo qaba hawshan, John Kirby qaba ma ahan, Jack Sullivan ma ahan, laakiin asaga ayaa waxaa leeyahay, sida shabakaddan ay qorayso, wuxuu rabaa in uu toos arrintan u farageliyo, dagaalka inuu ka dhammaaduu doonayaa. Marka sida hadalka loo dhigay, wuxuu leeyahay si kasta oo ay ku noqon karto in wadahadal lagu dhammeeyo arrintan, dagaalka lagu joojiyo, isla markaasna uusan u dhicin duulaanka Rafax ayuu madaxweynuhu ka shaqaynaya. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayay shabakadu leedahay wuxuu rumaysan yahay in xabad joojin ka dhaqan gashaa Marinka Gaza, sidoo kale ay joojin doonto weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay kaloo arrintan hoos u dhigi kartaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah oo iminka qarka u saaran dagaal ballaaran. Marka waxaa moodaa arrintii la sheegayay October, November, December waa goorma oo lalahaa madaxweyne Biden Maraykanka arrintan wax ka qabteen, dagaalkan ha la joojiyo, dagaalkan yuusan ballaaran.
Ayaa bishii May hadda iyadoo la joogo maamulka madaxweyne Biden marka hurdada ka soo toosan, sida khubaradu ay leeyihiin, oo wuxuu leeyahay dagaalka haddaan la joojin xaaladdu farahay ka baxaysaa. Marka waxaan goormaana lahaa marka Maraykan war Israa'iil qabta, war gacmaha qabta, dagaalka la joojiyo, dagaalkan iyuusan ballaaranan. Hadda madaxweyne Biden waxaa leeyahay asagaa arrinta hadda u istaagay, shakhsiyan buu u istaagay bay shabakadan Axios ay leedahay. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan magaalada Tel Aviv oo shalay gelinkii dambe uu soo gaaray. Haddaba waxaa leeyahay, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu la soo xiriiray Antony Blinken, wuxuuna u sheegay in si degdeg arrintan lagu dhameeyo xabajoojinta iyo qorshaha nabadda. Sidoo kale Antony Blinken ayaa wuxuu si cad u sheegay baa layidhi in Washington ay ka soo horjeedo in Israa'iil ay weerar ku qaado Rafax oo dad aad u fara badan iminka ay ku nool yihiin. Isla markaasna tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu wacad ku maray in Rafax ay weerari doonaan. Marka warkan warkii ugu dambeeyey wey. Maraykanku waxay leeyihiin Rafax annaga waa ka soo horjeednaa duulaanka. Netanyahu marka intuu iska dhaga tiro dagaalka baqaadi doonaa, ishayna ku hayn doonaa. Maxaa ugu dambeey marka wararka gudaha Israa'iil intaan u gudbin banaanbaxyada jaamacadaha ka socda Maraykanka? Codbixin soo baxday saaka ayaa waxay muujinaysaa 58% dadka Israa'iiliinta inay doonayaan ra'iisul wasaare Netanyahu inuu hadda iscasilo. Ma ahan doorasho ha la qabto Sebtembar ma ahan, hadda waa inuu iscasilaa bay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin 48% waxay aaminsan yihiin in sidoo kale uu iscasilo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga. 56% ayaa waxay sidoo kale dalbanayaan inuu iscasilo madaxa laanta sirdoonka gudaha Shin Bet Ronen Bar. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan soo tabiyey. Sidoo kale telefishinka maanta wuxuu soo tabiyey war kaloo gudaha Israa'iil ka dhaliya xasaasiyad aad u weyn. Waxaa la leeyahay booliiska Israa'iil ayaa waxay u yeereen si su'aal ay u weydiiyaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo banaanbaxay dhigayay xarunta baarlamaanka, aqalka Knessetka loo yaqaano Israa'iil, guriga ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa ayaantaanu banaanbaxyay wadeen. Hadda marka waa loo yeeray. Sababta waxaa leeyahay banaanbaxyada qaarkood ayaa rabshad xambaarsanaa. Marka booliiska ayaa u yeeray. Malaha waxay u muuqata in loo cagajugeynayo oo la oranayo cagaha dhulka dhiga, haddii kale tallaaba idinka qaadeena. Laakiin dadkan ma u joojinayaan. Horta Israa'iiliinta waxaa keliya aad loogu tilmaamo waxaa ka mid ah warbaahintooda. Meel walbay gelaysaa warbaahintu. Waad maqlayseen waxaa janano military hadlayay oo lahaa dagaalkan waynu ku jabnay, banaanbaxyada waad maqlayseen. Marka warbaahintooda waa af dheerta inta badan. Taas waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin arrinta ugu muhiimsan oo keliya wax laga sheegi karo Israa'iiliyiinta oo ku saabsan saxaafadooda. Waxay rabtay qortaa. Banaanbaxyadana sidoo kale lama joojin karo. Hal loo isticmaalo xoog oo dadka hala jujuubo, laakiin way hadlayaan ayagu. Waaya, dhanka Maraykanka marka hogaamiyihii dimuqraadiyadda adduunka sheegan jiray waxaa la leeyahay banaanbaxyo ballaaran baa imika socda. Banaanbaxyadii jaamacadaha ka socday booliiska waxaa la yidhi xoog bay hadda u adeegsadeen. Jaamacadda la yidhahda Columbia ee ku taal magaalada New York, jaamacadda Arizona iyo meelo kale ayaa waxaa la leeyahay maanta iyo ilaa iyo caaw waxaa ka taagan xaalad adag. Booliiska ayaa xoog ku galay goobahaasi. Dadka qaarkood waxaa la sheegay in laga saaray goobihii. Isla markaasna sidoo kale waxaa la leeyahay waxaaba arrintan xitaa ku soo biiray arday iyaguna dhanka Israa'iil taageersan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ardayda imika la xiray ee banaanbaxayaasha tiradoodu inay kasii badan tahay, ilaa iyo 1000 imika ay dhaaftay. Sidoo kale marka wararkan waa wararkii ugu dambeeyey, wixii kusoo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, dhinaca Daanta Galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniinta haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in saakay waa berigii howlgallo kala duwan ay ka wadaan magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed. Waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Kafr Malik oo dhanka bariga ka xigta magaalada Ramallah oo xarun u ah maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil sidoo kale ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr goobood oo ku yaala Daanta Galbeed howlgallo ay ka wadaan. Meelaha qaarkoodna isku dhacya ayaa waxay dhex marayaan dhalinyaro hubaysan oo Falastiiniyiina oo ciidanka Israa'iil halkaasi kula dagaalamaya. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay garab istaagi doonaan Iiraan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil iyo duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaalada Odessa Iyo sheekooyin kale, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno xiisadda Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ka dhex caloosan oo maalin maalinta ka dambaysa kasii daraysa, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal buuxa oo dhinacyadan dhex mara. Haddaba Xisbullah ayaa waxay sheegteen in dagaalyahankoodu ay beegsadeen xarun ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Barani, iyagoo sheegaya inay ku garaaceen madaafiicda goobta. Goor sii horreysay Israa'iil ayaa iyadoo qudheeda waxaa la sheegay in ay beegsatay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya weeraradan ay soo qaadeen dagaalyahanka Xisbullah. Dhanka dagaalka waddanka Ukraine, wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacantay kadib markii Ruushku duqaymo uu ka geystay magaalada Odessa ee dhacda koonfurta galbeed ee dalka Ukraine. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in duqayntan ay qayb ka tahay beegsi Ruushka uu beegsanayo xarumaha dadka shicibka, gaar ahaan goobaha korontada laga dhaliyo iyo xarumaha kale ee maamulka. Tan jawaabteedii Ukraine ayaa waxaa la sheegay ayaguna in ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Ryazan oo koonfurta magaalada Moscow ku taala, halkaasi oo ah goob shidaalka ama saliidda lagu safeeyo. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa la sheegay in ay u adeegsadeen weerarkaasi diyaaradaha droniska, waana markii labaad baa la yidhi tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore oo ciidamada Ukraine ay weeraraan goobtan, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay. Maxkamad Qaramada Midoobay ay taageerto oo xarunteedu ay tahay magaalada Bangui ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxay soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Francois Bozize, kaasi oo loo haysto dembiye ka dhan bini'aadantinimada oo ka dhacay waddankaasi, islamarkaasna militarigu ay geysteen muddadii u dhaxaysay 2009-kii ilaa 2013-kii. Maxkamadan qaaska ah ee dembiyada dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ku soo oogtay hogaamiyahaasi xadgudubyo dhanka bini'aadantinimada liddi ku ah oo ay ka mid tahay dil, dad la waayey, jirdil, kufsi iyo ficilo kale oo dhanka bini'aadantinimada ka dhana. Bozize oo 77 jir ah ayaa dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxa uu afgembi military ku qabsaday sanadkii 2003-dii, 10 sano kadib intii aan xukunka laga tuurin. Waxaana la sheegay ninkani hadda inuu masaafiris ku joogo dalka Guinea Bissau, isagoo ilaa iyo bishii March sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2023 halkaasi ku noolaa. Bishii February 27-keedii ayaa waxaa loo jaray amar soo qabasho oo caalamiya, iyadoo lagu eedeynayo dembiyadaasi dagaalka. Maxkamadan ayaa la aasaasay 2015-kii, waxaana la sheegay in ay qaadayso dembiyada dagaal ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waddanka Guinea Bissau ee iminka uu ku nool yahay hogaamiyahan ayaa ka gaabsaday fulinta in uu soo gacan geliyo hogaamiyahaasi hore ee 77 jirka oo loo haysto dembiyada dagaalka. Bal markana aynu eegno xiisadda Badda Cas iyo Xuutiyiinta oo war cusub oo ka soo yeeray. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay si cad u taageeri doonaan Iiraan iyo xulafada gobolka haddii ay dhacdo in dagaal ballaaran gobolka uu ka dhaco. Nasrudiin Camir oo ah ku-xigeenka madaxa warfaafinta u qaabilsan kooxda Xuutiyiinta oo waraysi gaara siiyey wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka Ayaa waxa uu wacad ku maray in Xuutiyiintu ay garab istaagi doonaan Iiraan iyo xulafada kale ee gobolka ee ay taageerto haddii colaadda gobolku ay faraha ka baxdo, isagoo sheegaya in ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan cid walba oo ka hor imaanaysa gardarrada reer galbeedka iyo waddamada isbahaystay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xoogaga Xuutiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ka wadeen Badda Cas. 72dii saacii lasoo dhaafay ayaa xoogaga Xuutiyiinta waxa ay dardar geliyeen howlgallada ay ka wadaan Badda Cas oo ay ku beegsanayaan maraakiibta ay leeyihiin waddamada Israa'iil xiriirka wanaagsan la leh ama isbahaysiga la leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Britain. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa: maxaa ka jira in maamulka madaxweyne Biden ay qorsheynayaan in dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza qaxooti ahaan loo geeyo Maraykanka? Qorshahan ma wuxuu xiriir la leeyahay doonitaanka Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay ka qaxiso Suuryada Gaza? Maxayse yihiin calaamadaha haatan muuqda ee ay arrinkaasi muujinaya? Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, waxaana ay sheegtay in maamulka madaxweyne Biden ay qorsheynayaan in qaar ka mida dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Suuryada Gaza qaxooti ahaan loogu qaabilo waddanka Maraykanka. Warkan waxaa habeennimadii xalay tabiyey, sida wakaaladdu ay sheegayso, telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa la leeyahay waxay ka munaashaqoonayaan dhowr qorshe oo kala duwan oo ay ka mid tahay in dad Falastiiniyiin ah oo ku dhaqan Marinka Gaza la keeno waddanka Maraykanka. Dadkaas ayaa waxaa leeyahay qaarkood waa haddii ehel uu u joogo waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale markaasi dadkaasi ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah ama ku haysta waddanka Maraykanka deganaanshaha. Sidoo kale warkan waxaa laleeyahay waxaa kaloo ka mid ah in Maraykanka arrintan uu doonayo inuu kala kaashado dowladda waddanka Masar, oo ay tahay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza haddii ay aadaan dalka Masar markaas xaggaa in laga soo qaado. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu imaanayo xilli Maraykanka uu deked macmala ka dhisayo xeebaha Marinka Gaza, arrintaasi oo markii horeba tuhun weyn uu ka jiray. Haddaba muxuu yahay markaa tuhunka muuqda? Israa'iil, sida ay ku celceliyeen dhowr jeer mas-uuliyiintooda sarsare, waxay doonayaan Marinka Gaza dadka Falastiiniinta inay qaxaan. Xitaa Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ka mid tahay iyo Maxamuud Cabbaas oo isna ah madaxweynaha Falastiiniyiinta maamulka Ramallah imika ku sugan, waxay taagan yihiin waxa ka socda Marinka Gaza waa isirsifayn. Maxaa loo soo daliishanayaa marka hadalkan? Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag, dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in loo baahan yahay wadamo qaabila dadkan qaxooti ahaan, waa dadka Falastiiniyiinta. Weliba wuxuu leeyahay dadkan waa inay si tabaruc ah ay uga baxaan Marinka Gaza. Arrinkaas marka waxaa loo fasirtay inay tahay Israa'iil ayna doonayso Marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta inay qaxiso, sidii dhacday 1948dii kacdoonkii ama dhacdadii loo yaqaanay Nakba, oo dad aad u fara badan oo Falastiiniyiina laga saaray guryahoodii, kuwaasi oo ilaa iyo xilligaas, waa muddo 70 sano ka badan, qaxooti ku ah Lubnaan, Syria, Jordan iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Qorshahan marka waxaa laleeyahay wuu hirgeli waayey. 7 bilood baa dadkan la duqaynaya, 35,000 baa dhimatay, 80,000 ku dhowaadna waa dhaawac, laakiin dadkan meel uma socdaan. Xaggee bay aadaan? Dhinacanna Masar baa ka xiratay, sila ku xiratay xadkii, dhankan waa baddii, dhinacanna waa Israa'iil. Sidoo kale dadkan waxay leeyihin annagu meel uma soconnaba. Marka tuhunka jira muxuu yahay marka? Inkastoo aan si cad Maraykanku u sheegin oo dhowr jeer madaxweyne Biden uu yiri waxaan ka soo horjeednaa in si qasaba dadka Falastiiniyiinta looga saaro dhulalkooda, gaar ahaan Marinka Gaza.
Haddana calaamadahan ayaa shaki weyn abuuraya, ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ee arrintan isha ku haya iyo khubarada kale ee caalamiga. Maraykanku 320 milyan oo dollar dekad macmal ah oo ku kacaysa ayuu ka dhisayaa xeebaha Marinka Gaza. Haddii marka waxaa laleeyahay dagaalka Rafax uu dhaco oo dadkan ay ka soo qaxeen Baytalaaxiya, Jabaaliya, Bayta Xanuun, bartamaha Marinka Gaza, Khan Yunis, oo iminka Rafax ay joogaan, meel ay aadaan aysan jirin, Masarna ay xuduudda ka soo xiratay, haddii marka waxaa laleeyahay loo furo maraakiibtan badda taagan, ma dhici kartaa marka inay dadkan isku guraan? Aan dib u xusuusanno hadal kale oo uu yiri wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ee uu ku yiri markuu uu arkay sida ay u taageerayaan qadiyadda Falastiiniyiinta waddamada Ireland iyo Norway, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in la helo waddamo qaabila. Marka dadkan wuxuu yidhi ha aadeen buu yidhi Ireland, Norway, Canada iyo waddamo kale. Marka arrintaa marka tuhun weyn ayaa ku jira duulaankii Rafax oo qar ka saaran, Maraykanka oo sheegaya dekedii inuu imika dhisayo oo soo gebagabeynaya dhismaheedii, iyo warkan hadda soo baxay. Marka maxaa Kulmiye wey? Marka hadalkan maxaa Kulmiye ayaa la isweydiinaya. Inkastoo sida wakaaladda wararka dalka Turkiga ay leedahay Maraykanka uusan dhihin dadkan dhan baan qixinayna, laakiin waxaa la leeyahay dadka ehelkooda joogaan waddanka Maraykanka ee muwaadiniinta Maraykanka ah ama haysta deganaanshaha Maraykanka, haddii ay jiraan dad ehelkooda oo ku dhaqan Marinka Gaza, qaxootinimo waa loo aqbali karaa oo arrintaasa laga fakeraya. Warku halkaas u dhigmaya, laakiin waxaan kale waa wax la isku gegeeyey oo ah hal hal ku dar, macnaha saas baa laga wadaa. Laakiin lagama hayo Maraykanka inay leeyihiin dadkan waa qaxinaynaa, dadkan waxaan ku qaadaynaa maraakiibtan waddankeena geenina. Warkaas sidaas uma ah, laakiin tuhun bay ka muujinayaan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka kale arrimahan isha ku haya ayaa tuhunkan qaba. Waxay leeyihin waxaan maxaa kulminaya marka? Laakiin Maraykanka waxay leeyihiin sida dhacdana way dhacdaa, waddamada colaaduhu ka dhaceen, Soomaaliya kale xataa way ka dhacday, waddamadan kale oo adduunka ka tirsan, ama Suuriya ama Ciraaq ama Libiya, meelaha rabshaduhu ka dhacaan waa la yidhahdaa dadka ehelkooda qof kasta qofkaaga xaggee joogaa lagu soo qaado waa la yidhahdaa. Taas oo kale inay tahana waa macquul, laakiin shakiga waxaa keenaya duulaanka Rafax iyo dekedan la dhisayo iyo maraakiibtan la keenaya xeebta. Marka wixii warar ah ee arrimahan ay ka soo kordha iyo jawaabaha laga bixiyo iyo haddii xog dheeraada ay ku soo kororto, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.